Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgalkii ugu weynaa oo ay xalay ciidanka dowladda, kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah ay ku qaadeen Al-Shabaabkii soo galay gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan oo ahaa mid dhul iyo cir ayaa waxaa xalay lagu beegsaday fariisamo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku yaala aagga deegaanada Sumadaale ilaa iyo Bursha Sheekh, waxaana cashar loogu dhigay qaar ka mid ah hogaamiyaashii kooxda oo uu shir uga socday deegaankaasi. Wararka ayaa sheegaya in xubno badan oo Shabaab ahaa lagu laayay howlgalkan iyo duqeymaha ee xalay lagu qaaday, kaas oo aad uga xooganaa howlgalladii hore, waxaana lasoo wariyey in lagu beegsaday talisyo waaweyn oo ay kooxda ku lahayd gobolkaasi. Sidoo kale waxay wararku intaasi ku darayaan in deegaanada qaar ay ka carareen Al-Shabaab kadib markii ay u adkaysan waayeen culayska duqeymaha lagu garaacayo. Dowladda Soomaaliya oo qoraal ka soo saartay ayaa waxa ay sheegtay in ciidanka xoogga dalka ay howlgal si weyn loo qorsheeyey xalay ku beegsadeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta, kuwaasoo ku shirsanaa duleedka deegaanka Sumadaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa u dhacay sidii loo agaasimay, waxaana la toogtay dhammaan horjoogayaashii iyo maleeshiyaadkii goobtaasi joogay, kuwaasoo awoodi waayey inay ka baxsadaan ciidanka gaarka ah ee dowladda oo ku howlgalayay xog sirdoon oo dhammaystiran, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Howlgalkan oo qaatay saacado badan ayaa ku soo dhammaaday guul, ayaa lasii raaciyey qoraalka dowladda. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka ayaa ku jabiyey khawaarijta weerar naflacaarinimo ah oo ay ku soo qaadeen nawaaxiga deegaanka Sabiid iyo Caanoole, halkaas oo ay fariisamo ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa lasii raaciyey qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Warka dowladda waxaa kaloo lagu yidhi: geesiyaasha qaranka uu ku jira feejignaan buuxda ayaa markiiba ka hortegay weerarka khawaarijta, halkaas oo uu ka dhacay dagaal saacado qaatay oo ugu dambayntii lagu burburiyey khawaarijta cadowga, waxaana ay goobta uga carareen meydad tobannaan maleeshiyaadkooda ka mid ah. Waxaan duco u diraynaa geesiyaasha ku shahiiday iyo kuwa ku dhaawacmay howlgalkaas. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa guulaha ay ka gaareen khawaarijta, waxaana u mahad celinaynaa saaxiibada caalamka ee gacanta joogtada ah ina siiya. Ugu dambayntii, warka qoraalka dowladda ayaa waxaa lagu yidhi: ciidanka qaranka oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga waxay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah khawaarijta ilaa laga suuliyo dalka oo dhan oo ay khawaarijta meelo badan ukuma dhigteen. Wixii xaaladan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Mahadsanidin.